10 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland lagana doortay gobolka Saaxiil oo maalintii afraad safar shaqo ku marayay gobolka Saaxiil ayaa maanta waxay kormeer ay ku tageen degmada Sheikh ee gobolka Saaxiil. Waxaana goobaha ay kormeereen ka mid ahaa dowladda hoose ee degmada Sheekh, goobaha waxbarashada, cisbitaalka dowladda ee degmada Sheekh iyo sidoo kale jidka buurta Sheekh. Waxaana goobahaasi ay xildhibaanadu ay kormeerka ku marayeen ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta goobahaasi maamula, waxaanay uga warrameen sida ay shaqadu uga socoto goobahaasi.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaa idinku soo dhowaynaynaa degmadiinnii, degmadii aqoonta, degmadii bilicda, degmadii neecawda iyo indhowroonaanta, degmadii cagaarnayd, degmadii taariikhiga ahayd ee Shiikh baan idinku soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada degmadiinnii.
Waxaa ku yaalla degmada saddex jaamacadood: jaamacadda xanaanada xoolaha ee Ternova, jaamacadda Alfa oo qayb ka midi ay magaalada joogtay, iyo jaamacadda Burco. Annagu iskuullada bishii toddobaad baanu galnay, 4 bilood baan maraynaa inaan waxbarashadii wadno.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo booqateen. Waa idinka mahadnaqaynaa, xildhibaanadayadii baa tihiin. ISTVS mid keligii socdaan weligeed imanin, ISTS jaamacaddan mid keligeed socdaan weli imanin. Markaa maanta wakhtigaa siiseenna waa ku mahadsan tihiin.
Cusbitaalka muhiimadda koowaad imika noogu darani waxaa weeye daroorta. Horta cusbitaalku wuu daroorayaa, roobabku markay daan aad buu daroorayaa. Tuducda saddexaad aan usoo dhaafaya inagoo cusbitaalku qaybtu ka kooban yahay soo wada maraynaa. Waxa weeye qaybtii emergency-ga, qaybtii maternity-ga, qaybtii qalniinka, wuu qaybo badan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyagu kormeerka ku sameynayay goobahani, waxaanay ka warrameen ujeedka socdaalkoodani.
Maanta kolley waxaan u soconnaa waxa weeyaan inaynu seeska u dhigno sidii aynu u xidhiidhi lahayn ee aynu u wada shaqayn lahayn ee aynu had iyo jeer isaga warhayn ayaa horta kow ka ah. Waxaa kaloo iyana aanu dee u nimi halkan waa degmadiina laga doortay dhammaantayo. Intayada halkaa maraysan inaan cod ka helin halkan ma jiro. Inaanu iyada lafteeda mahadnaq aan u jeedno dadkii sharafta lahaa ee ixtiraamka mudnaa ee na soo dhoweynayey, bacadka noo taagnaa, inaanu iyagana idhaahno waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Runtii halkan intii la doortay deegaankan cusub durba warkoodu aad iyo aad ayuu Somaliland oo dhan u soo gaadhayaa, sida firfircoon ay u shaqaynayaan.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Annagoo halkan idinku nimi oo guryahaygiina dib ugu soo noqonnay, dadkiina doortayna dib ugu soo noqonnay, shaqana noo weheliso. Hawshan aanu meesha u marayno de macluumaad urursi iyo shaqaanu u maraynaa iyo xogogaalu noqosho. Macluumaad iminka aana siiseenna waa jiraan iyo baahiyeyna waxa u daran. Kolley waxaanu u taagannahay inaanu idinkala howlgallo howlaha oonu idinku horgallo. Annagu dee ciddii idin dhexaynaysay xukuumadda sare ayaanu nahay. Awooddeedu dee inaan lobbying ka samayno oo wasiiradii la xidhiidhno oo maaliyaddii la xidhiidhno intaba, oo xubnahan waxay ka kooban yihiin dhinac walba, sector walba way ku jiraan. Kolley markaa annaga waajibkaana farayaba inaanu cabashooyinkiina ablada si loo dabooli lahaa iyo wixii programa soo kordhinaysaana leeyihin dee waxaasna waanu iraandkayga ujeeddadeeda fogi waa taasee nagala howlgala. Intaba diyaar baanu u nahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.